Runtii barnaamijka dayn cafintu wuxuu ahaa barnaamij aada u culus runtii, oo si aan barnaamijkaas dayn cafin si loo helo waxaa yeelay shuruudo fara badan ayaana lagu xirahayay. Ilaa maantana aan ogahay inay weli sidii u taagan yihiin. Laakiin nasiib wanaag, dowladdu waxay ku dadaashay in wixii shardi ahaa oo la hordhigay oo dhan inay fuliso. Waa aad bay u culusid, arrin culusay ahayd. Waxaad arkaysay ciriiriga xagga miisaaniyadda ka jiray oo kale, eedo fara badan inay wasaaraddu ku dhachayeen. Agaasimuhu waa qoslayaa, waa ogyahay culays fara badana ka taagnaa, oo waxa weye waddanaan waxba haysan, daynna ka buuxa, shuruud badanna la hordhigay. Waxay ahayd arrin aad u adag, waana shuruudihii dowladda Soomaaliya waa fulisay, oo waxaa nasiib wanaag ah dayn cafintu waxaa bilaabay waa madaxweyne Xasan Sheikhaa bilaabay waagiisii. Dee dowladduna waxay sideedaba waxay tahay qore isu dhiib ayay ahayd. Mar labaad waxaa la wareegay dowladdii madaxweynaha ka Farmaajo, halkii buu ka waday. Ugu dambeyntii nasiib wanaag madaxweynihii bilaaba ayaa dhamaystiray. Marka waa mahmahday ahayd uu madaxweynaha lahaa, qabyo ninkeeda dhamaystiray, oo runa ayay ku dhammaatay. Marka waa arrin adag ay ahayd. Waan uga hambalyeynaya wasaaraddu inay hawshaas weli adeeg weli ma dhammaan, howlo fara badan oo kalea jira ay wadaan. Marka taa hadda waxaa iga sii xog ogaalsan sida theorygan ka sheegi kara agaasimaha guudaha weli ku dhex jiro.
Culeysyadii ugu waaweynaay ee aad is leedahay wasaaraddu waa ay la kulantay ama way wajahday markii aad meesha wasiir ku-xigeenka ay ahayd?
Culeysyada ugu waaweynaa oo wasaaraddu ay la kulantay haddana ay la kulmayso waxa weeye xagga budgetka. Waa dadaashay hadda dowladdu sidaan arkaayo oo agaasimahan aan ka dhadhaminayay in ay ku dadaaleen dakhli fara badan inay keenaan, laakiin baashu far kama qodna, fanoole far kama qodna wey. Canshuur fara badana dadka u iman doona inay bixiyaan looga baahan yahay. Dowladdu inay isku filnaato inay gaarto wey. Inta taa ay ka dhalanaysana dhibta miisaaniyaddu waa jiri doontaa. Iyo aadna waxaan u maqlaa shaqaalaha, arrimaha shaqaalaha budgetkay ku xirantay, budget in la helo ayay ku xiran tahay. Taasi budget loo helana Soomaaliya waxaa la yidhi isku filow, dadku waa inay ogolaadaan inay canshuur bixiyaan si dowladdu ay iskugu filnaato, shaqaalana u qorato.